Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa maanta ku kulmay magaalada Baku, halkaas ay ku kala sixdeen heshiisyo muhiim ah. Labada madaxweyne ayaa ka arrinsaday horumarinta xiriirka labada dal, iyadoo diiradda la saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo khibradaha dhanka maamulka. Afhayeenka Villa Soomaaliya ayaa saxaafadda uga warbixiyey heshiiska labada dowladood.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Azerbaijan Mudane Ilham Xaydar Caliyef ayaa maanta xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee ku yaala caasimadda Baku. Xafladda ayaa lagu bilaabay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jir ay uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadib labada madaxweyne ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xoojinta diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga labada dal. Madaxweynaha Azerbaijan Mudane Ilham Xaydar Caliyef ayaa hadalkiisa ku sheegay inay sharaf u tahay inuu soo dhoweeyo Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina Soomaaliya ay wada yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay inay sharaf u tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada dalka Azerbaijan, xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameeya, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Ilham Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wafdiga wasiirada ee madaxweynaha booqashada ku weheliya ayaa dhigooda dalka Azerbaijan la saxeexday heshiisyo khuseeya waxbarashada, wanaajinta adeega dowladda, tamarta iyo heshiisyo khuseeya kaabayaasha difaaca iyo tababarada ciidamada. Allah mahadleh.